Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, waa idin salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Waxaan kaa codsanayaa, hadduu channelkaygu kaasoo horbaxa meelaha mataqaanaa baayo, make sure inaad subscribe iyo like iyo comment ii saadhid. Waa haddaa awoodid, haddii kalena dhib malaha, iska daawo abaayo, wax lagugu xidhaya ma jiro. Okay, maanta maxay Caasho idiin wadaa, aka Anti Soomaali? Maxaa idiin wadaa? Okay ladies, gabadhii shalay ah horta lasoo taliseen, maasha Allah tabaaraka Allah, way qaadatay taladiini. Waxay tiri awalba intaasaa ku fakiraya, awalbayna asxaabtaada ku nafisaa rabay, aan ka helo jawaabtii maskaxdeedu isiisay, iyaguna inay ila qabaan. Aada idinku mahad celinaysa, commentigiina aad iyo aad bay u akhrisatay gabadho. Okay, taas markaa ka nima, taa markaa ka nimaana, gabdho, waxyaaba aa u baahannahay horta dumarkeena Soomaalida marmar waa inaan anaga isku jeesanaa, ma ogtahay? Waxyaaba aa u baahannahay inaan ka weynaano mise aan isku cayn ayaa maanta ka hadlaya. Ila tali weeye barnaamijka Ila Tali baa ayaamahan socda, ma ogti? Gabdhihii markaa hal barnaamij bilaabay, giddigood waxay soo wada dirsanayaan caqabada heesto iyo wax bulshada Soomaalida, siiba naagaha Soomaalida, ay isku caayaan. Hooyo Soomaaliyeed ay la soo xidhiidhay dhinaca Snapchat. Waxay ku tiri, "Sulaaq, waxaa rabaa inaan kugu nafiso adig iyo asxaabtaadaba, aana tale idin weydiista." Tale ma aha bay tiri, yacni wixii dadku Soomaalida, siiba dumarka Soomaalida, ay ugu cambaareeyaan, ay niyadda iiga jabiyaan, aan rabaa inaan kula wadaago. Gabadhani waa hooyo shan ciyaalay haysataa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ilmahii ee u dhashay wiilkii Soomaaliga ahay, shanta ciyaalkaba waxay siisay aabahood. Aabahoodna diyaar buu u ahaa inuu ilmaha haysto. Waxay tiri, ilmahayga aabahood diyaar wuxuu u ahaa inuu ilmihiisa haysto. Anigana meegleede farxad darteed ayaa waxaan dhahay qabso, because goals badanaa haystaa bay tiri. Waxaan jooga, waxaan deganahay bay tiri wadankii Sweden. Sweden hadda xaaladeedu way xunta, waa og tahay. Ilmahayga aabahood Sweden wuu ka tegay, wuxuu u guuray Soomaaliya. Soomaaliya markuu u guuray, naag kaluu ku guursaday. Anagoo isqabno ayuu naag kala guursaday. Anigii xaaladdu way igu adkaatay. Markii xaaladdu igu adkaatay, waxaa go-aansaday ilmahayga inayna Qur-aankii diinta iisoo bartaan, aabahoodna aan ka dabageeyo. Aabahooda la hadla, waxaa ku dhahay, dhegeyso, waxaa rabaa inaan ilmahaaga ku siiyo in muddo ah, goalskayga aan rabo inaan ka salgaaro inaan haysid, anigana inaan xaggan joogo oo usoo shaqeeyo oo aan ka fakiro mustaqbalkoodii. Bas waa cararay baa tiri. Wuxuu dhahay, ii kan ilmahayga anaa korsanaya, wax dhiba ma laha. Waa cararay baa tiri, ilmihiisii ayaan farta kasoo saaray, shantiisii ciyaala. Waxaan kusoo noqday bay tiri Yurub. Markaa kusoo noqday, waxa i dabagalay ee cagta cagta ii saaray gabdhihii Soomaalida aa wada jaarka ahayn iyo inta i yaqaanin. Maxay cagta cagta kugu saareen aan ku iri? Waxay igu xantaan mise ay igu cayaan mise ay igu dhahaanba taa ishala hadalnaba, naagta ilmaheeda tuurtay ee iyadu inay raaxaysato Yurub u joogto. Taa qalad wey. Aniga shaqsi ahaan soo ma idin dhaho ilmaha waa ku gagabsanahay. Aabahood hadduu Norway ila degan yahay, uu ilmihiisa dhaho waan kula haysanaya 50-50, mise anaaba kaa wada qaadanaya 100%, wallahi cadin fartaa ka saari lahay. Dumarkeena Soomaalida waa laba mid. Mid ilmaha isku dhajisa ee dhahdo ma raba inuu ninka iga qaatay ilmahayga mise ila korsado. Gabdho badan waa arkay oo 50-50 xataa diidayaan, iyo gabdho dhahayaan ilaahuma mar naga haysto. Okay, sheekadii waa ka dhacay. Gabadha sheekadeeda idin wadaa. Marka waxay tiri, walaal, niyad jab badanaa liigu sameeyaa dumarku, haddaa gabadha ishadal dhaafsano wax kale iguma cayanaya, ilmahaagiyaa dayacdo soo tuurta, anaga maa wax noo sheegaysaa? Waxaa igu dhahayana waa dumar. Horta ilmaha 99% hooyaa korsata. Markay aabaha iyo hooyada kala tagaan, hooyo ayaa ilmaha korsata. Nimanka Soomaalida waxaa lagu cambaareeyaa ilmahooda way dayacaan oo ma korsadaan. Kii raba inuu ilmihiisa korsadana ee gabadha markay ilmaha farta ka saartana, gabadhi waa la caayaya. Bulshadeena aaday adduunka uga dambeysaa. Dumarkeena Soomaalidana wax ka cabaad badan ma laha, wax ka calaacal badan ma laha. Hadhow waa ta dhehaysa ilmihii baa liigu dayacay. Hadduu dhahana ilmaha aan kula korsado mise 100% isiina, way qeylinaysaa. Marka dumarka Soomaalida xagee loo raacaa? Hadda for example aan idin soo qaadanaya. Gabadha Hani la dhahayaa taqaanaan, xaalad adagay maraysaa. Aabbo wanaagsan oo ilmihiisa shafka u dhigtaa jiro. Gabadhi waa kusii dhufatay, ilmahaygi baa liiga qaatay bay taagan tahay. War alxamdulilah maa dhahdid, gaale intay kaa qaadan lahayd. Taa markaa xagga uga soo gudbo.
Haddii gabadhu ay dhahdo ilmahayga aabahooda siinaya oo korsanaya, what's the problem? Gabdho, sidaa adi u korin lahayd u korina. Siiba waa aabbo, aabbo wanaagsan oo hooyooyinka qaar ka wanaagsanaa jiro. Hooyooyinka ma wada wanaagsana, aabbahuna ma wada wanaagsana, laakiin aabbaha qaliya ee naga soo dhexbaxo oo aanu helno oo ilmihiisa shafka u dhigto, dhah waa korsanayaa, maxaad uga soo hor istaagtaan? Kow ta ka soo hor istaagtaan, maxaa u diidaa? Sababta ii sheeg aa u diidaysid. Because dumar qaara waxay ku fakiraan ilmaha markay iyaga keligood korsadaan, ilmahooda maskaxday ka dilaan. Maxay uga dilaan baa ay dhehaysaa? Waxay uga dilaan aabahood reer, aabahood reerka uu kasoo jeeda ku diraan. Gabar waxaa usoo taagnaa aan arka, wallaahi, ilmaheeda mar kasta ku dhahda: "Aabbihiin wuu idin tuuray, wuu idin nacay, idinma jeclo." Ilmaha adigaa damage u gaarsiinaya, adigaa iska dhaawacayo, laakiin waxaa moodaysaa ilmahaaga iyo aabahood inaa isnacsiinaysa, laakiin isma nacsiinaysa, wallahi inaadan isnacsiinayn, laakiin adigaa ilmihii iska haleynaysa. Ilmahaagii baad uqdad nafsi ku ridaysaa. Ilmuhu su-aal wuu ku weydiin karaa, wuu ku dhihi karaa: "Aabahey aawe?" Aabihii xaaladda uu ku sugan yahay, hadduu xaalad ku sugan yahay uu ilma haysan karin, ilmaha waa u sheegaysaa. Hadduu ilmaha xataa ka tagay uusan korsan karinna, in aad dhahda: "Aabbaha mise wuu kaa tagay, mise wuu ku dayaca, mise wuu ku tuur," maba aha. Oy aabbihi ani waa kala tagnay, aabbahu mashquulsan yahay. Intaas ma ku ekaan kartaa? Gabadha ilmaheeda aabbaha siisa ee rabta inay cabbaar iyadu ilmaha horumarkeeda ka shaqeyso, ee guriga u iibinayso, oo mustaqbalkooda dhisayso, ee Africa geysanayso, ee Qur-aanka usoo baranayaan, ee diinta usoo baranayaan, ee dhaqanka usoo baranayaan, gabdhihii Soomaalida ayaa gabadhan dabagelaya oo kabta ka daba qaadanaya oo caayaya. Marka gabadhaas waxay ugu tiri: "Suleeqooy, hadda ciyaalkayga waxay iga maqan yihiin sanadii bar. Sanadkaa iyo barhkaas waxa aa ku noola heer waxaa gaaray Soomaalida aan ka dhex baxo. Soomaalidii, shacabkii Soomaalida waa ka dhex baxay," tiri, siiba dumarkii saaxiibada a aheena ii dhadhawaayeen. Gabadhi su-aalaa weydiiye. Waxaan ku dhahay: "Abaayo, ilmahaaga marka aa geysa ma guursatay?" Because ninka way kala tagaya. Ninka markuu naa kala guursada, gabadha way kala tageen. Intaysa kala tegin bay laakiin ciyaalkiisa u geysay. "Nin ma guursataan?" Kuri maya, tiri, maan guursanin, gurigaa deganahay, ilmahayga u shaqaystaa. Goalskayga wuxuu yahay 5 sano kadib inaa ilmahayga soo ceshto, markaas iyagoo diin iyo dhaqan ii barteen, horumarkooda ka fikirayaa, inaan guri iyo wax walba oo u baahan yihiin aan siiyo. Marka gabadhaasi waa lasoo talin kartaan. Ani waxaan ku dhahay: "Abaay macaan, waxaabad noo horseedaysaa, waxaad waddo u furtay dumarkii Soomaalida ee ilmaha ku gagabsanaay. Waxaad noo furtay waddo ah inaa ilmaha aabahoodna aan siin karno, uu korsan karo. Aabbayaasha wanaagsan ee ilmaha rabaan inay korsadaan inaad siin karto." Ani waa kasoo horjeedaa ilmaha Africa la geenayo, labada waalidna ay Yurub joogayaan, laakiin hal waalid hadduu Africa joogo. Waxaa soo xasuusta, anigaba ilmahayga waa diiday. Hadda Africa markay aadna, waxaa lagu yiri anaa heesanayo, waa diiday, laakiin sababo badanaa u diiday. Mafahante? Sababo badan aa u diiday, aan dhahay ma iga haysanaysa ilmahayga. Okay, alla anigaaye, wallahi bilahi, qalbadeeda waxba ma qarin karo. Okay, taa kasoo gudub. Gabadhu hadduu aabbuhu isaga doontay, uu dhahay ilmahayga waa heesanayaa, please, gabadhaas waddo fiican ee noo furtay. Beri gabdhaha Soomaalida iyagu waa inay xilligooda nastaan. Aabbahaasna waxaa rajeynaya inuu aabbo wanaagsan yahay. Aabbayaal qaar waxaa jira dhahan ilmihii hooyadin way idin tuurtay. Dhibaatada Soomaalida wada haysato, dhinacna hooyada waxay leedahay aabihiin wuu idin tuuray. Aabahuna hadduu ilmaha korsado wuxuu dhahayaa hooyadin way idin tuurtay. Gabadha hadda ka hor qisa maqle, laakiin ma badna, ma badna. Runta markaa ka hadalna, ma badna nimanku saama dhahaan. Gabadhan aab ilmaha waa loo korinayaa. Waxaan kuri: "Abaay macaan, naakaa nasiib badan maanta ma joogtaan," ku dhahay, "Yurub, sababtoo ah aabbo wanaagsan oo ilmihiisa dhabarka u dhigta oo korsanayo oo diin iyo dhaqan iyo wax walba kuu soo barayaa haysataa. Xilligaa doontidna ilmahaaga aad doonan kartaa." Waxay tiri: "Sanadkii maraa u tagaa, summer kastaa u tagaa, ilmahayga waa lasoo joogaa, 6 wiig, 7 wiigaa lasoo joogaa, waanu soo raaxeeyaa. Fasaxyo waxaan geeyaa ka duwan meelaha Soomaaliya, sida Dubay oo kale u kaxeeyaa, meelahaasaan geeyaa. Ilmahayga way ku qanacsan yihiin. Marka idin dhahno mariya waxaa idinku celinaya Sweden, waxay dhahan maya, ma rabna, aabaheenaa rabnaa iyo xagganaa joogena iyo ayeedeen iyo dee faamilidoo dhan. Xaggayba family dhanaa jooga, dadka qaar uma joogaan. Ani laakiin maasha Allah, abti iyo adeer iyo awoowe iyo wax walba inta ii wada joogaan. Awoow ma aha, ayeeyaa ka wadaa. Marka gabdho, please and please, gabdhaha aan niyad jabinaysaan iska daaya.
Gabdhuhu waddo fiican ay noo horseedeen. Waxaanu bilaabeynaa in aan in aabbayaasha ilmaha siino, anagana aan waqti qaadano. Ani waxaaba jeclaan lahay 10 sano inuu ilmaha ninka hayo, 10 sano aa aniga hayo. 10 sana soo raaxaysata hadda saa isku kala qabata. Anyway, aada idiin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa again and again, haddaad channelkay ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya, Caasho, inaa comment, like, subscribe waa haddaa awoodid. Haddaadan awoodna, iska daawo. Daawashada waa waxba la-aanay dhanta. Aadaa idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Bye.